Noloshii dhimatay iyo rajadii iftiinka, dheemantii Boorama ee la dayacay, qiso dhab ah, dhammays ah oo naxdin iyo farxad leh. Muuqaalkeena maanta waa qoraal uu bartiisa Facebook ku baahiyey qoraa Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr. Soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waxaan kula wadaagayaa xog aan qariyey muddo badan oo ku saabsan noloshayda. Waa qiso xambaarsan murugo, ciil iyo niyad jab. Waa qiso aan aaminsanahay in ay weli ka jirto dhulka Soomaalida. Qisadani waa sirta noloshayda, ha uga faa'iidaysan si khaldan. 15 sano ayaan ku jiray nolol bilaa iftiin ah oo mugdi ah. Waxaan ahaa qof dhintay oo haddana nool. Magaca keliya ee aan lahaa waxa uu ahaa derbi jiif. Mararka qaarna waxaaba laygu yeedhi jiray Kirayso. Waxaan ahaa qof ka quustay nolosha. Waxaan isu dhiibay nolosha cidlada iyo kelinimada ah. Wax kasta oo aan ku noolaan karana waan sameeyey. Waxaan isticmaalay noocyada maandooriyayaasha sida xabagta, jaadka, sigaarka. Intaas oo keliya kuma ekayn, waxaan noqday qof jidhkeeda kiraysa oo sidii la doono laga yeelo. Mararka qaar waxaan naftayda ku kirayn jiray 25,000 oo shilin si aan u helo cunto. Aniga oo keliya kuma jirin noloshan, waxaa jiray hablo kale oo iyaguna hawshan igu wehelinayay. Noloshani may ahayn mid aan anigu doortay, balse waxay igu soo bilaabantay aniga oo jira 11 sano kadib markii ay hooyaday dhimatay, noloshaydina ay ku dhacday meel cidla ah. Hooyaday iyo aabbahay waxay kala tageen aniga oo 3 jir ah, balse nasiib darro, aabbe xilli horeba waa geeriyooday, kumana garaadsan anigu. Hooyaday ayaa ahayd qofka tiirka u dhigtay noloshayda. Waxaan soo dhigtay malcaamad quraan, dugsigana waxaan ka gaadhay ilaa fasalka lixaad. Kadib geeridii hooyaday anigoo jira 11 sano, waxaan noqday qof aan meel ku tiirsanayn, xaafadaha u shaqaysa, hudheelada masaxda, nolosheedana iyadu dabarta. Balse arrintaasi may noqon mid waarta maadaama aan ahaa qof yar, cawro ah oo weliba aan meel ku tiirsanayn. Waxaan saaxiib la noqday hablo aan cid ku tiirsanayn, balwad leh, suuqyada mara, dawarsada, markay doonaanna waxada. Waqti badan iguma qaadan inaan iyaga ka mid noqdo. Waxaan samayn jiray wax wal oo ay saaxiibaday sameeyaan maadaama cidda keliya ee aan leeyahay ay iyaga ahaayeen. Weligay niyaddayda ma gelin waxaad ka baxaysaa noloshan, iimana muuqan rajo aan ka lahaa inaan mustaqbal gabadhnimo yeesho. Balse ka wax walba ogi waa Alle. Noloshaydii waxa beddelay 30 daqiiqo oo keliya. 2020kii bishii sagaalaad 26keedii, xilli ay saacaddu ahayd abbaaraa 11:30kii, anigoo hor fadhiya meheradda Nasiiba ee basaska idaacadda Hargeysa, xilligaasna isu diyaarinayay inaan tago goob ay raggu iigu iman jireen. Mar qura waxaan maqlay cod ahaa, "Hoo walaal lacagtan." Markiiba beerka intaan ka farxay ayaan si aad yar ah u qaatay, aniga oo weliba ducaynaya. Ma sii eegin wejigiisa qofka lacagta i siiyey. Markiiba waxaan u jeestay xagga lacagta. Niyaddayda waxa ku jirtay, ma ku shilin baa, ma 500 baa? Balse midna ma noqon. Waxay noqotay lacag dollar ah oo aanan weligay gacantayda soo gelin. Mar waan naxay, marna waan farxay. Waxaa niyaddayda markiiba ku soo dhacday wiilku lacagta wuu kugu khalday. Waxaan go'aansaday inaan ka daba tago. Xaggiisa ayaan uga soo daba dhaqaaqay. Wax yar kadib waan gaadhay. Waxaanan u sheegay lacagtii uu i siiyey aniga oo u sheegaya inay ka khaldantay. Wiilkii aad ayuu ii eegay, weliba si naxariis leh ayuu iigu dhahay, "Walaal kugumaan khaldin, waa $10, anaa ku siiyey, qaado." Cabbaar ayaan aamusay, hadalna igama soo bixin, aniga oo weliba lacagta aad u eegaya, marna wiilka eegaya. Wiilkii ayaa mar kale igu yidhi, "Walaal, ma sarrifan kartaa mise waan kuu soo sarrifaa? Laan ayaan kuugu soo beddelaa." Haa ayaan ku dhahay. Wuu iga dhaqaaqay aniga oo halkii taagan inta uu lacagtii iga qaatay. Anigu halkii kama dhaqaaqin oo waan taaganahay. Waxaanse sii eegayaa bal xagga uu tago wiilku. Aniga oo arkaya ayuu dukaan galay. Wax yar kadibna wuxuu ii soo noqday isaga oo lacagtii oo sarrifan gacanta ku sida, caano iyo xalwad iyo keegna bac ku sida. Markuu i soo gaadhay ayuu ii dhiibay intii. Waxaan markiiba ku celiyey, "Maxaad cuntada walaal u soo iibisay, lacagta ayaa igu filane." "Maya, qaado," ayuu i dhahay aniga oo dareemaya Cabsi iyo xishood aanan weligay dareemin ayaan ka qaatay. Wuxuuse i weydiiyey su'aal ahayd, "Xaafaddiinnu waa halkee, walaal?" Waxaan ugu jawaabay, "Xaafad ma lihi." Mar kale ayuu i weydiiyey, "Xaggeed u hoyataa?" Waxaan ugu jawaabay, "Suuqyada iyo kolba meel." Wiilkii intuu aad isu beddelay ayuu marba dhinac eegay, misuu haddana i weydiiyey, "Hooyo iyo aabbo ma nool yihiin?" Waxaan ugu jawaabay, "Maya." "Isii sug," ayuu i dhahay walaal. Wuu iga tegey. In yar kadibna haddana waxa uu ii soo noqday isaga oo wada casho safaari ah iyo caagad biyo ah. "Ina mari," ayuu i dhahay. Waan soo raacay. Meel aan sidaas uga fogeyn halkaannu taagnayn oo kaabad ah ayuu fadhiistay. Anna soo fadhiiso ayuu i dhahay. Waan iska ag fadhiistay. Cashadii ayuu furay, waaba suqaar iyo roodhi. Xaggayga ayuu u soo riixay. Biyihiina inta uu furay ayuu igu dhahay, "Faraxalo." Waan faraxashay, waanse ka xishooday inaan cuntada bilaabo. Wiilkii intuu faraxashay ayuu gacanta geliyey cuntadii, anigana i dhahay, "Ha iga xishoon, walaalkaa ayaan ahay ee ila cun." Kelmaddaasi ilaa maanta waxay igu noqotay mahadho aan iga baabi'in. Sidii ayaan cuntadii ku bilaabay oo wada cunnay. Intii aanu cuntaynaynay waxa uu iga waraystay noloshayda, aniguna wax walba waxaan ugu sheegay siday ahaayeen bilow ilaa dhammaad. Habeenkaas oo kale ima soo marin noloshayda. Intaan garaadsaday mana arag qof tixgelin noocaasa i siiya. Waxaan xusuustaa inta aanu kaabadda fadhinay dhowr qof ayaa salaamay. Wiilka anoon magaciisa weydiin ayuu isagu igu dhahay, "Maxamed ayaa lay dhahaa," balse waxaan weydiiyey magaca kale ee loogu yeedhayay markii la salaamayay. Inta uu aad u qoslay ayuu igu dhahay, "Waa naanays, kubadda ayaa laygu bixiyey, laakiin magacaygu waa Maxamed." Habeenkaas anoo aad u faraxsan ayaan tegey. Waxaan xasuustaa in uu igu dhahay, "Cun keegga iyo caanaha," oo aan gacanta iyagana ku hayay. Waxaanse ugu jawaabay, "Waxaan u geynayaa saaxiibaday." Mar kale ayuu haddana hudheelkii ku noqday oo casho kale soo qaaday. Wuxuuna igu dhahay, "Saaxiibadaa u gee cashadaas." Habeenkaas wuxuu ii ahaa habeen aad u farxad badan. Wuxuu ahaa 30 daqiiqo oo noloshayda beddelay. Habeenka xiga ayaannu isla goobta ku ballannay xilligan oo kale. Sidii ayaan ku kala tagnay anoo marba dib u sii eegaya wiilka. Waxaan habeenkaas tegey goob aan ani iyo saaxiibaday seexan jirnay anoo faraxsan oo weliba casho gacanta ku sida. Waxaan sidoo kale habeenkaas ka baaqsaday goob aan ku socday oo niman xumaan igu samaynaya ugu tegi lahaa. Alxamdulilah, waa sida ay tidhiya. Saaxiibaday ayaa aad ugu farxay cashada macaan ee aan u siday maadaama noloshaydu hambo ku tiirsanayd. Waxaan u sheegay in wiil wanaagsani lacag iyo cashaba isoo siiyey. Habeenkii xigay ayaan isla goobtii tegay xilli hore, abbaaraa 7dii fiidnimo. Aad ayuu wakhtigu iigu dheeraaday, balse anigu ugu dambayn waxa la gaadhay wakhtigii ballanta. Waaba Maxamed salaan kadib i waraysay xaalkayga iyo inaan casheeyey i weydiiyey. Waxaanse u sheegay inaan goor hore casheeyey. Walow aanan wadan dhar wacan oo nin raga loogu tago, haddana wiilka mar qura kama dareemin isla weyni iyo wax la mida. Cabbaar ayaannu wada sheekaysanay. Habeenkaas waxa uu i siiyey taleefan nooca yaryar ah. Wuxuu ii soo geliyey kaadh uu isagu lahaa, wuxuuna ii sheegay inuu igala soo hadlayo. Waxaanay ii noqotay markii ugu horreysay een taleefan anigu yeesho marka laga tago kuwa aan hore u dhacay oo aan sii iibin jiray. Maxamed waxaannu noqonnay walaalo mar walba wada hadla. Waxa uu i siiyey dhiirigelin, kalsooni badan wuu igu beeray. Ugu dambaynna wuxuu igu qanciyey inaan tago miyiga magaalada Boorama oo qoyska hooyaday degganaayeen. Waan tegey, lacagta noolka iyo in kaleba wuu i siiyey. Waxaa xusid mudan in Maxamed uu i baray habka lacagta moobilka looga diro. Sidoo kale waxaan xusayaa in kaadhka aan sitay uu isagu lahaa, saadkana magaciisu ku qornaa. 4 bilood kadib waxaan ku soo noqday Boorama, iyadoo naftaydii iyo noloshaydiiba wax badani iska soo beddeleen. Waxaan ka bilaabay ganacsi yar oo ahaa makhaayad aan ku karin jiray shaaha. Lacagta aan ku furtay meheradda iyo wixii ku baxayaba isaga ayaa i siiyey.
Muddo ayaan halkaas ku noolaa, iskana shaqaysanayay. Maxamed intaan meheradda haystay, hal maalin ayaanu kulannay, wakhtigaas oo uu Boorama hawl shaqo u yimi. Taladu igaga tegay waxay ahayd gelina shaqayso, gelina Qur-aanka baro. Waxaan u sheegay inaan u abaal gudi doono, wuxuuse iigu jawaabay abaalkaygu waa inaan arko adiga oo shaqaysanaya, wax baranaya oo naftaada dhisay. Runtii waan sameeyey middaas, waan dadaalay. Dhinac makhaayadda ayaan karinayay, dhinacna madaarisad ayaan Qur-aanka ka baran jiray. Muddo kadib waxaanu isbarannay wiil kale oo ugu dambayn aanu isguursanay. Waxa aan u wareegay magaalada Jigjiga 15-kii bishii sideedaad 2023-kii ayuu wiilkaygii curad iigu dhashay Jigjiga, waxaanan u baxshay Maxamed. Daraad oo ay taariikhdu ahayd 25-kii bisha sagaalaad 2023 ayuu wiilkaygii 40 baxay. Walow aanan shaqo haynin hadda, ninkayguna bilaa camal yahay, haddana waxaan ku faraxsanahay nolosha aan ku noolahay. Waxaan Alle uga mahadnaqayaa noloshii madoobayd ee aan ka soo baxay. Waxaanse weli dareemayaa inay hablo ila midi ku jiraan noloshii xumayd een ka soo baxay. Ugu dambayn waan faraxsanahay, weliba aad. Waxaan noqday hooyo iyo ardayad wax dhigata. Saaka ayaan walaalkay Maxamed la hadlay muddo 2 sano iyo badh ah. Waxaanan la wadaagay in wiil ii dhashay, isagana aan ugu magac daray. Maantana wiilkaygii 40 baxay, aad ayuu ugu farxay arrintaas. Haddaba wiilka noloshayda Alle kasakow beddelay waa qofka adduunka ugu fiican uguna qalbiga wanaagsan. Magaciisu waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar oo ah weriye Hargeysa ku nool. Abaalkaaga Eebbo janno ha ka dhigo ayaa ay ku soo gebagabaysay. Saaxiib, haddii aad halkan nala soo gaadhay waad ku mahadsan tahay. Halka aad nagala socotay waa baraha aanu ku kala leenahay Facebook iyo YouTube ee Idris Cabdiraxmaan Xaashi. Waxaana aanu ku leenahay mar walba nala soco oo na soo raac.